Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba, kusoo dhawaada channelkeena Hiba Muxamed. Axbaabii, aad baan idiin salaamay dhammaantiina meel walbo dunida aad ka joogtiin. Khayr badan iyo nimco iyo barwaaqo iyo baraarayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa biidni illaahi kariim. Intaas kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaahi calaa nicmati aliimaan, shukru rabu lcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala baa leh. Intaas kadib, maanta mowduucan insha Allahu tacaala aan ka hadlayno biidni illaahi kariim, yani mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay biidni illaahi kariim, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala qadaro oo qoro insha Allah. Hadda waxaa imaatay wax la dhaho gabadhiyaa ninka gubtay, ninaa naagtiisa gube, ninbaa kada kida kida kida. Yaa Rab, Ilaah una astur. Alla ka cabsigu waa shay qaali ah, iimaankuna waa shay qaali ah. Qofka bini aadamka ahna horta shaydaan wuu jiraa, Ilaahayse baan ka magan galnay dhibaatadiisa, laakiin qof qof dhibaateynayo waa dhibaato aada ugu weyn. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala gabadha ninka aada guursanaysid oo doonaysid inaad noolal la wadaagtid, oo doonaysid inaad guri la degtid, oo doonaysid inaad ubad isku dhashiin, oo doonaysid inaad isla ceeshtiin, oo doonaysid inaad dee wax kisto oo maxaan ku rahdaayay aad reerkiini uga soo tegayso, isaga u imaanayso ood guursanayso, horta iska fiiri qofkani ma qof caafimaad qabaa? Caafimaadku waa shay qaali ah. Waxaa jiro dad socda laakiin xanuunsan oo daawooyin qaato. Marka guurka oo degdega ah oo qofka uu oranayo uun "Waan guursaday, waan guursaday," af ma noqoto, ama fulaan wuu guursaday, ama gabadh heblaay waa la guursaday, wiil heblo waa la guursaday, waa la guursaday, way fududahay. Laakiin qofka waxaa wanaagsan miisaan qofka aad guursanaysid, gabar yahay, inaa iska eegtid, wiilyahow inaa iska fiirisid. Waxaa weeyaan gabar hadday tahay mathalan gabar inkaar qabto, ka waran oo waalidkeedii farqaha ooga soo xirxira inkaar, keli muuqaalkeedaad ka heshay, way ku cajabisay, bis un waad guursanaysaa unadi, khalaas, waa iska guursanaysaa. Waxaa wanaagsan qofka inaad baaritaan ku samaysid, Ilaahay subxaana watacaalana aad tala saaratid, aad eegtid qofkani horta intuu kasoo jeedaa. Dadka markaa dhahdid xaguu kasoo jeedaa, waxay la aadayaan dhinac qabiil. Taas ma ka hadlooyo aniga. Qof kasta wuxuu leeyahay wax la yiraahdo matalan, yacni ra'yigayga aniga. Qofka waad eegaysaa oo waxaad ka eegaysaa, waxaa jira dada qofaad u dirsan kartaa, gabadhan sidee ku tahay waalidkeeda, ehelkeeda see ku tahay, akhlaaqdeeda see tahay, adaabteeda see tahay, waa laguu soo ogaanayaa. Haddii lagu dhaho ka waran gabadhaas, saas way u fiican tahay, gabadhaas xijaaban ujeedadoo wanaagsan oo fiican aad arkaysid, subxaan Allah. Waxaa weeyaan sometimes maogtaa dariska waa ilaala aan lagu dirsanin. Gabadhaasi khayr ma qabto oo waalidkeeda afka ku celisaa. Qof waalidkiisa inkaaray intee geynaysaadi? Meelaa geynaysid ma laha. Inkaar waalidna lalama dego, laguma dego. Yani matalan, okay, wiil hooyadiis iyo aabihiis aan ka ducaysanaynin oon baari u ahayn oo maxaan ku rahdaayay masaajidka xaadiraynin oo soo tukanaynin oo masaajidaha aan aadaynin oo soo tukanaynin, yani soo tukanayn waxaan ka wadaa yacni aan masaajidka ku xirnayn oo yacni akhlaaqdiisa aan toosaneyn oo surwaalka intuu dabada ka rito meelahaas cararayo, keliya haddaad ka heshid, ka waran jir ahaantiisa iyo asaga muuqaalkiisa aad dhadid, ninkan waa i cajibiyey, kan waa kaan guursan lahaa, hadhowtina aduu kugu soo jeesanaya. Ilaa qofkani qof normal ah hadduu rabo markaas maba ahanba, waa qofaan caafimaadkiisaba okay ahayn. Waxaa maqlaysaa qofaa qof dilay, eesha u dilay, war qofkan maxaa kasi ah? Ma waxba si kama ahayn, ninkaas wax ka wanaagsanaa male. Waxaa waaye laba fiila istaabanayso already. Qofkan hadduu xanuun haysto, muuqaalkiisii, dharkiisi, korkiisa waa iska qurxan yahay, maasha Allah, waa iska fiican yahay, laakiin waxoogaa waxaa dhici karto hadal yarna wax isku darsatiin maalan aad ilan Soomaalida waxay dhahaan carab iyo ilkaa wax iskugu dhow wayna isqoomaan, soo mahayn? Yani way isqariinaan maalan, waa is markaas yani hadallad is weydaarsan kartiin. After that wuxuu sameyn karaaba inuu qofkiiba serious u qaato oo khatar cadiim Uba saas lagugu qaarijiyo. Waxaa maqlay marka fulaan waa la gube, heblaayo sidaasee wax yeeshe. Caafimaadka waa shay qaali ah. Qofka waa inaa iska eegtaa qofkan ma qof caafimaad qabaa, ma qof waalidkiisa baari ahaa oo aan caasi waalideyn ahayn oo baari ah. Biru waalideyn wax muhiim ah waay. Qof inkaaran adduun iyo meeluu degaya maba lahanba. Subxaan Allah, ma degayo runtii. Soomaalida.